Waa idin salaamay. Barnaamij su'aalahan wadnaa bulshada aan weydiinayno, Nimco Heybe Official kusoo dhawaada.
Maasha Allah, waa dhowna, waa ku faraxsanahay ka muuqano.
Maasha Allah, aadaa idin salaamamay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo gabdhaha indhashareer marka hore wadeen indhashareerka feed ma dhihi karo, laakiin fikradooda u baahanahay iyo ra'yigooda inaan ogaano. Magacaa?
Samiira.
Samiira, adna?
Kawsar.
Kawsar. Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official. Okay, waa soo geli kartaa caadi ah, qof walba su'aal aan weydiinaya. Marka ugu horeysa, Nimco Heybe kusoo dhawow.
Maasha Allah, Nimco Heybe Official.
Barnaamijka waxaa loogu talagalay su'aalo oo bulshada isla dhex maraya waaye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ada hore ma guursatay?
Maasha Allah, waa guursaday, waa furay.
Waa guurtay, waan furtay.
Waa guursaday, laakiin aniga waa kala tagay.
Maxaa lagu ilmo lagu dhalay?
Ilmaha way joogaan.
Orodkaaga maxaa jeclaan lahayd inuu noqdo?
Wiil.
Wiil.
Wiil, haa.
Gabartay noqoto?
Waa ceeb waay.
Hore sax, hore sax. Qofka su-aasha koowaad aan weydiino wuxuu leeyahay hee.
Aniga waxaan u dalbiyeysaya.
YouTube waaye, su'aalaha lagu weydiinaa, ma ka jawaabaysa? Adi maama tahay, sax? Waa guursatay maaha? Orodkaaga maxaa jeclaad inuu noqdo? Gabar. Maasha Allah, horteeda gabar ay noqotay. Nakeen waxaan sii ogaanaynaa dadka aada u mahadsan tahay.
Qashin waa aruursanaya.
Ay, asalaamu calaykum, Cusmaan Ingiriis.
عليكم السلام ورحمة الله.
Dadkii hore.
ما شاء الله.
أيوة، ستا Barnaamij su'aalahan wadna maanta qof walba ra'yigiisa ku ogaanayno oo su'aalaha dadku weydiinayno.
ما شاء الله. ما شاء الله، الحمد لله.
Marka ugu horeysa horta kow, adi waxay u kaa dambeysay muddo dheer, 20 sano ka hor.
Sax.
Ay warkaa ciyaalka ahayd.
Maasha Allah.
Ay u kaa dambeysay loo qaasa dukaankaaga furnaa.
Aad iyo aad.
Inta goorma inta anoo maqan yahay isdhahay?
والله انت waxaan furtay 1900 2002 inay tahay malaynaa, 2004-tii, 2005-tii meelahaas.
Waqti dheeraad waay, Waqti dheeraad waay.
Waqti dheeraad waay.
Ani waxaa isdhahay dibadda jira Cusmaan Ingiriis ilaa waa joogta.
Waa joogi leh wallahi.
Wallahi.
Intay gashay adigo lagu waayay?
Anigoo joogaa, laakiin Xamar meel baa u socda.
Xamar isla joogna ama saan isku waayay?
Saan isku waayay.
Xamar Amerika camal naqatay bay marka.
Waa lagu kala dhumaa, caadi waay, ilaa weynaatay.
Wallahi, ما شاء الله.
Cusmaan, barnaamij kusoo dhawow Nimco Heybe Official maanta marti ku tahay.
Waa dhowaa, ما شاء الله.
Waxaan rabay inaan aan su'aal ku weydiiyo, su-aashaas dadweynaha dhan aan la dhex maraya maanta, qof walba fikradiisa sidaan ku ogaano, wiil iyo gabadhba wixii aan jaalis ogaano.
إن شاء الله diyaar.
Aniga dabcan waxaan ogaa waa guursatay dabcan.
Aad iyo aad.
Haddaa guursatay, curadkaaga maxaa jeclaan lahayd inuu noqdo? Waaba jiraaba hadda curadkaaga waa joogaa say ila tahay.
Haa, waa joogaa.
Ay, maxaa jeclaan lahayd inuu noqdo?
Wallaahi qof maxaa la dhahaa, qofka macnaha markuu ducaysan yahay curudka wuxuu macnaha oo ku curdaa gabar.
Oo Ilaahay curad uga dhigaa.
Ilaah curud ugu dhigaa qofka markuu ducaysan yahay.
Maasha Allah.
Marka ana Ilaah wuxuu ku dhigay gabar, Ilaah ku dhigay.
Maasha Allah, maasha Allah, eed soo
Waana jeclahay inay gabar curud ay noqoto.
Laakiin wiilasha badanaa waxay jecel yihiin inay wiil ku qortaan.
Haa, ma fahansan, laakiin qofka ducaysan waxaa lagu kasaa inuu gabar ku curdo.
Adiga ra'yigaas mala qabto wiilasha in inaa wiil ku qortid? Ma Gabar ma jeclaa?
Maya, maya, gabar, gabar. Gabaran jeclahay.
Ilaahay riidaada ku Cismaan, aad u mahadsan tahay.
Ilaahay waa yeelay, masha Allah, masha
Dukaankan quruxda badan waxaa iskale Cismaan Ingiriis, carwi Ingiriisa ku qoran boorkeeda.
Soo dhawaada, waa kana.
Sida aa arkayseen ra'yiga dadka iyo su'aalaha aruurinaynay. Marka asxaabe, ha lagu soo dhawaado. Cismaan saama uga maqnaan doono, mar dambaan kusoo noqon doonaa. Asxaabteena ciyaalnimadeena aan isla soo kornay waay.
Maasha Allah, soo dhawaada, waa kana Nimco, meeshaan aan ku joogaa. Ayow nooc waa laga helaa, shay walbaa laga helaa, wax walbaa laga helaa oo dabiici oo kiimika la helay, laakiin waa laga helaa.
Oo cadaana ma wala kale?
Waa lagu cadaana, maasha Allah. Kareemad oo tayo leh waaye, face washada dadka nabaraha wejiga ka soo halaabi, dadka oo macnaha xoogaa nabaraha mamadowga meeshaan ka naqdeen iyo waxaas dhan nadiif ka dhigaa.
Maasha Allah, adaa kugu hambaleyna, mar dambe dib waa kugu soo noqon doonaa.
Insha Allah, ay soo dhawaada.
Waa mahadsantahay, waa dhownahay.
Adaa mudan, ay soo dhawaada.
Aad mahadsantahay. Haddana waxaan la joognaa qof kaleente, wiilkan waxaa la yihahdaa Maxamed Buube, Xamar Weyne Arsalo waaye. Maxamed, kusoo dhawow Nimcahe Official marka hore.
Maasha Allah, rabbi mahadsantahay, soo dhawaada.
Maxamed, waa guursatay, waa gartay.
Maasha Allah, haa.
Maxamed, curadkaaga maxaa jeclaan lahayd inuu noqdo, wiil ama gabar?
Wiilkii waxaan jeclaan lahaa horta laba mitaanaan jeclaan lahaa.
Haye.
Gabar iyo wiil.
Gabar iyo wiil labada oo dhexeeya. Maxamed aqlilo waaye.
Maasha Allah.
Farducay faraha baa dhexdooda taagan yahay. Gabar iyo wiil midna ma dooran. Qof kaleeta raadinayna haddana. Markaana carwadaan galaynaa, gabdhaha ku jiro, gabdhaha ku jiro, wiilasha dhowr qofaan ka weydiin su-aasha. Carwa Axmedeen ku jirnaa, Maxamed Cabdale aan ku kasay walaalkay. Inkastoo hadda uu ka maqan yahay, waa idin salaamay. Barnaamij su'aalahan wadnaa bulshada aan weydiinayno, Nimco Heybe Official kusoo dhawaada.
Maasha Allah, waa dhowna, waa ku faraxsanahay ka muuqano.
Maasha Allah, aadaa idin salaamamay.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo gabdhaha indhashareer marka hore wadeen indhashareerka feed ma dhihi karo, laakiin fikradooda u baahanahay iyo ra'yigooda inaan ogaano. Magacaa?
Samiira.
Samiira, adna?
Kawsar.
Kawsar macaanay, barasho wanaagsan. Aniga Nimcey baa la yidhahaa.
Maasha Allah, waa garanaya.
Si fiican ay taqaaniin aan umaleynaa. Barnaamij su'aalaha wadaa ra'yi aruurin ah oo dadka ra'yigooda aan ku aruurinahay. Marka ma guursateen?
Maya.
Adama guursatid? Haddaa guursatid lacala codkaaga maxaa jeclaan lahayd inuu noqdo, wiil ama gabar?
Gabadh.
Adigana? Oo gabdhaha badanaa gabdhaha
Aan ugu magac daro weli.
Maasha Allah, aada usoo dhaweynaya ra'yigii gabdhahaneeti. Nimcaheeda hal iyo laba maxaa leedahay?
Waxaan leenahay atirashadeena waa ku faraxsanahay inaan maanta la kulanno, channelkeedana inaan kasoo muuqano waxay noo tahay dhiirigelin iyo farxad. Waxaan ku leenahay hore u soco.
Maasha Allah, aada umahadsantihiin. Thank you, thank you xabiibti. Insha Allah mar kale is arkeenaa. Barnaamijkeena weli waa wadnaa oo ku guda jirnaa, dadweynaha su'aalaha ayaan sii weydiin doonaa. Aad iyo aad umahadsantihiin.